Runtii sharaf weyn bay maanta noo tahay in bulshada intan leeg ee salaadiintii, cuqaashii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal ay iskugu yimaadaan halkan si ay u muujiyaan taageeradooda ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar taariikhda galay runtii ku tegay gobolka Galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka Guinea, oo milge sare oo wanaagsan runtii ay dowladda Guinea ay ku soo dhoweysay. Aad iyo aad baan u taageersannahay sida milgaha leh dowladda Guinea ay ugu soo dhoweysay madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtiina waa halka uu ka bilaabmo horumarka iyo horumarka uu wadangaaro iyo ictiraafka aynu raadinaynaay, waa halka uu ka bilaabmo weeye. Bilow fiican bay u tahay runtii, qaranka dhan bay sharaf u tahay, madaxweynahay sharaf u tahay, dowladday sharaf u tahay, qaranka dhammaantii, qaranka Somaliland oo dhan ayay sharaf u tahay. Sharafkaasna madaxweynaha oo ah hogaamiyihii ummaddan Somaliland ah, dee maanta isaga ayaa hoggaanka u haya. Runtiina waan ugu mahadnaqaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa hawshaa uu ummadda u haya iyo guusha ictiraaf raadinta ee uu ku jira ee uu dariiqeeda hayana waan ugu hambalyeynaynaa. Aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Cadowga Somalilandna waxaan leenahay, waxaa jira dad ka xun guulaha ay Somaliland gaadhay oo dadkaa walaalaheena ee koonfurta ah iyo maamulka Farmaajaba waxaad moodaa inay ka xun yihiin. Waxa weeyaan waa dad, waxa weeyaan innagu wixii wanaagooga ah waynuu ducaynaa, dhibaatooyinka haystana waynuu ducaynaa, laakiinse iyagu waxaad moodaa inayna wanaagga iyo guusha aynu gaadhayno ayna ku faraxsanayn oo mar walba hagardaacooyin iyo dhibaato ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeedaba ay la maagayn. Iyakana waxaan leenahay, war waxa weeyaan wixii ha ku wareerina ummad wax qabsata ee waxaad qabsanaysaan dee amnigiinna inaad amnigiinna wanaajisataan ayay tahay. Ha ku wareerina, qarankani wuu dhaqaaqay, horuu soconayaa, horumar baa la gaadhay, kaabayaashii dhaqaalaha la hagaajinayaa, ictiraafkuna insha Allah inta dhiman waa iman doontaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.